Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Maxaad kala socotaa qorshaha weyn oo ay ku ballameen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Qorsho weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka iyo sidoo kale ballantii lagu soo kala qaatay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi markii ay mucaaradka Golaha Mustaqbalka ay iskugu tageen ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Qorsho weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa soconaya. Halkee ayaa la rabaa qorshahaas in lagu karkariyo inta ka dhiman? Muxuuse yahay ballamaha mucaaradku ay wada galeen oo ay rabaan inay oofiyaan? Dowladda Soomaaliya tuhun ay qabtay miyaa bannaanka usoo baxay oo xilligan miiska soo saarmay? Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa qorshihii uu maleegayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa u maleegayey miyuu gaaray nuqul ka mid a ama qeyb ka mida? Miyay fashilmatay oo xilligan dowladda Soomaaliya ay ogaatay? Mucaaradka dhexdooda miyay kala shakiyeen? Sidoo kalese mucaaradku miyay ogaadeen in Villa Soomaaliya ay ka war heshay qorshihii ay rabeen inay la tagaan Garowe, arrintaasna ay xilligan ay khatar weyn ay wajahayso? Isweydiimadan aadka u faraha badan iyo xogahan aan kula wadaagay ayagoo faahfaahsan ayaa halkan inkula wadaagi doonaan dhowaan. Channelka subscribe dhaha, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaa. Channelka subscribe dhaha si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xigay ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo kici timi doona magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, waxauna ku wajahan yahay Puntland, magaalada Garowe. Axmed Madoobe xafiiskiisu waxa uu sheegay xogo uu nala wadaagay inay u socdaan keliya inay dhedhexaadin ay ka dhex sameeyaan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland, in lagu qanciyo ama Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale nimanka mucaaradka ee reer Puntland oo Axmed Madoobe waawaan oo ka dhex bilaabo mucaaradka reer Puntlandna loo sheego inuusan adeegsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay rabaan inay ka tusaan dhanka qabiilka inuusan adeegsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan Puntland lagu dumin. Durbadiiba dowladda Soomaaliya way ka war heshay xogtaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isweydiintaasi xale ka jawaabay oo yidhaahday: ma jiro duulaan qaawan oo aan ku qaadnay Puntland ku dhawaad 8 sanana, ku dhowaad 8 biloodna ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan waxa ay mushaar ka qaadanayeen dowladda federaalka, waxayna ku sugnaayeen gudaha deegaanada maamulka Puntland. Haddii aan Puntland duminaynana, 8dii bilood ee lasoo dhaafay oo ciidanka naga amar qaatay halkaas ku sugnaayeen ayaan dumin lahayn. Lagu sii daray isagoo yidhaahday: ma jirto meel aan dhiganay isbaaro ama ay dhigteen ciidamada naga amar qaata iyo sidoo kale qalalaase amni, weerar iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo Puntland ay ka fuliyeen. Halkaas waxaa ku fashilmay qorshihii mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe au rabay inuu ku abbaaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa la warinayaa inay ku wajahan yihiin qaarkood ama xubno wakiil ka ah magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Halkaas waxaasna ku wajahan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la falaqeynayaa qorshaha ku aadan shirkii iyo qorshihii iyo qodobadii ka soo baxay magaalada Kismaayo, shirkii mucaaradka Golaha Mustaqbalka halkaasi uga furmay. Waxaa la falanqeyn doonaa haddii maadaama uu fashilmay dagaal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga tuuro oo ahay number one in Muqdisho marka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaado in la weeraro dowladda Soomaaliya, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cabsi geliyo, qoroga caaradiisana lagu tuso inuu dalka ka qabto doorasho oo muddaxileedkiisii oo dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dagaal kala hortegay oo si cad u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn arrintaasi. Halkaas waa la isku fara saaray mucaaradka qorshayaal badan iyo mid ka mida xarafkii e ama koobaad ee Kismaayo shirki lagu gaara ayaa soco waayey. Waxaa xigtay oo b ahaay in laiskugu tago meel ka baxsan Xamar, laguna soo dhiso ama shirar lagu karkariyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegayo inuu qabto doorasho, haddii kale ayagu ay qaban doonaan doorasho ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya ay dooneyso. Waana qodobka hadda miiska saaran, dowladda Soomaaliyana ay ogaatay, halkaasna ay ku diyaarsatay kumanaan kun oo ciidamaa, 10,000 oo ciidan gaaraya. Haddii mucaarad isku dayaan inay doorasho ka qabtaan Garowe, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay arrintaasi ciidamada halkaas jooga ay sii shaqeeyaan, waxaa suurtagal ah in dowladda Soomaaliya qorshaheeda.
Oo meel maro, halka midka mucaaradkana oo fashilmo. Ila daawo Naadiye Maxamed oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda Muqdisho, kana soo kicitintay cariga iyo dalka Maraykanka. Waa Maayar Naadiye, daawasho wacan.
Actually, July 2019, 2016, sorry, 2016. That was 10 years ago, 2016. So waqti badan baa hadda kasoo wareegmatay intii ugu dambeysay ee Muqdisho. So aad ugu faraxsanahay inaan wadankay kusoo laabto, dib ugu soo laabto, dadka kala barto. Intaa joogane ciyaalka jaamacada waa la hadlooyaa, dadka kala duwan iyo bulshada ee bulshada ka mid ah waa la kulmooyaa. So insha Allah waa soo joognaa, marti ma ihi, gurigan waa gurigeyga, milkee milkaa waaye.
Thank you, thank you, thank you.
Oo ku cusbaa markii u horreysay aan soo galay. Markaan imid waxay heshay Gobson, waxay tiri meesha iyadaa ugu yarayd, anna waa ugu weynaa. Marka waxay tiri aan wax isku darsanno. Waa i dhacaysaa baan idhi, waad i dhacaysaa ee u kaadi. Marka way ku sharfan tahay iyaduna wixii ay ka qabatay baarlamaanka iyo hadalkeeda. Guddoomiye Sacdiyaa joogta halkan, oo sida aan aniga Sacdiya Maraykan u nahay, inkastoo dee aanan hadda aan halkan joogno, haddana Soomaali meela joogtaba magacaaga way ku faraxday. Weliba dad saaxiibaha isku qabsado, waxaa la yidhi Naadiya waa xaggan iyo waa xaggan. Marka ilaa shala waa laga sheekeynayo, wax ma lagu kala haray mise waa laisku haystaa? Marka in gabar Soomaaliyeed inta dadka intaas le ka soo dhex baxdo oo doorasho ay u istaagto ay ku adkaato, waa arrin yacni mucjiso ah haddii si loo fiiriyo. Marka waa kugu faanaynaa, record baa jebisay. Gabdho kalena waa jiraan sidoo kale, ayagana hambalyo ugu dirnay oo aan ku faanay. Marka kusoo dhawo Muqdisho. Halkan waxaa fadhida hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyahaygii. Waxaa fadhiya wasaaradda rag ka socda, wasiirada waxaa socda, deputy governorkii, deputy mayorkii magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Diiriye. Intaanina waa wada xildhibaano iyo samajecle, waa lagu soo dhaweynhayaa. Soo maasho wanaagsan. Aabbaha aabaheed waan weydiiyey, Cabdirasaaq Jomo naynaas haddii lagu daro Jomo, waxuu company aan anugu ka tirsanahay buu u shaqayn jiray. Markaasuu Maraykan naga aaday, tacliim buu lahaa, tacliintiisu sii watay. Marka adiguna welcome Soomaaliya. Maraykankuna hadda shalay hambalyuu soo diray 1dii Julaay. Donald Trump oo wax badan caayay Soomaalida shaluu iska mayrayo, hambalyo buu usoo diray 1da Luulyo. Marka warkaasina waa kaa soo horreeyo, saasaan calankiisa ilaa shal lahayn. Marka welcome, waa mahadsanta. Maya, waa dhigay, waa la yaabay. Extremely wuxuu tagay 120 degrees oo uu leeyahay. Marka waa welcome.